Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha. Kusoo qaadana macluumaadka naga qarsan ee ku aadan ciyaartooyda, macalimiinta iyo kooxaha. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, kulamada kala duwan ee Yurub ka jiraan, gaar ahaan UEFA Champions League waqtiyada kala duwan ee soo geli doonaan. Waxaa qaybka Atalanta oo qaabilaysa Real Madrid iyo sidoo kale Borussia Mönchengladbach oo la ciyaaraysa kooxda Man City. Labadan kulan waxay soo geli doonaan 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa jiri doona kulan ka tirsan UEFA Europa League wareegii 32aad. Kooxda Spurs waxay la ciyaaraysaa naadiga lagu magacaabo Wolfsberger oo dhinacaasi Austria ka dhisan. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 8-da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Halka markii aan filin kulan ka tirsan La Liga Spain, kooxda Barcelona caawa ciyaareyso, waxayna garoonkooda ku qaabilaan naadiga lagu magacaabo Elche. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Haddii aan fiirina mar koowaad kulanka dhexmari doona Borussia Mönchengladbach iyo sidoo kale kooxda Manchester City, ciyaartan waxaa lagu ciyaara dhankaasi Hungary, gaar ahaan magaalada Budapest. Kulankan xiisaha badan waxay ka dhigantay lugta koowaad in la joogo garoonka Borussia Mönchengladbach, laakiin saameyntii COVID-19 awgeed lama tegi karo gudaha Jarmalka. Daawadayaasha qamada, labadan kooxood farqi weyn u dhexeeya. City waxay u tahay dabcan markii sideedaad oo xiriiri kasoo muuqanaya wareegii 16aad Champions League. Waxay noqdeen kooxaha dabcan sida joogtada ah qeybaha ugu dambeeya competitionka soo gaaraan, laakiin Borussia Mönchengladbach waxay u tahay 40 sano kadib oo ay kasoo muuqanayaan bugbaxda tartamada Yurub. Sidoo kale tan waa markii ugu horeysay UEFA Champions League wareegiisa 16aad kooxdan Jarmalka ay soo gaaraan. Mönchengladbach markii aan firin lixda kulan ugu dambeysay kooxdan ciyaar dhammaan tartamada kala duwan, laba kulan ay guuleysteen, laba kulan barbardhac galeen, laba kulan waa laga badiyey. Kulankooda ugu dambeeyay bilowgii toddobaadkan waxaa 2 gool hal kaga badisay kooxda Mainz 05, ciyaar lagu ciyaar garoonka Borussia Mönchengladbach. Waxay haatan ku jiraan kaalin sideedada kala sareynta Bundesliga Jarmalka, laakiin Man City waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican. 18 kulan oo isku xigta guuleysteen. Kulankooda ugu dambeeyay waxay 1-0 kaga badiyeen kooxda Arsenal. English Premier League kaalinta koowaad ay kaga jiraan. Shaxda macquulka ee Mönchengladbach kusoo geli karaan: goosha waxaa uu qaban doona Leno, difaacyadu waxay noqon doonaan Ginter, Elvedi, Bensebaini, halka dabcan Kramer, Neuhaus, Wolf, Stindl, Hofmann iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Billy iskaashan doonaan. Dhinaca markii aan fiirina Man City, waxay u badan tahay Guardiola kooxdiisa in dabcan shaxda koowaad goosha qaban doona Ederson, difaacyadu waxay noqon doonaan Walker, Dias, Stones, Cancelo, Rodri, Sterling, De Bruyne, Gundogan, Foden iyo Jesus way iskaashan doonaan. Saadaasha markii aan fiirino kulankan, shabakada Scout waxay ku saadaalisay in kooxda Manchester City ayagoo safar ah 2-0 ay ku badin doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Borussia Mönchengladbach macalinkooda Marco Rose naadigan shaqo fiican uu ka hay, laakiin haatan wuu isaga tagay. Xagaaga nagu soo fool wuxuu qaban doonaa kooxda Borussia Dortmund. Kooxdan waxay taageen kaalin sideedaad ee kala sareynta Bundesliga Jarmalka, xaalkoodana ma fiicnin. Dhawaanaan waxay u bixi doonaan kooxda Man City oo ku jiraan waqtigooda ugu fiican, weliba xitaa markii la fiiriyo group stageka Champions League hal gool kaliya shabaqooda la gaarsiiyey. Sidoo kale tani sida guud markii la fiiriyo dhammaan tartamada kala duwan Yurub, 23 kun la shabaqooda difaacdeen, waa kooxda Yurub dabcan ugu daafaca fiican. Sidoo kale daawadayaasha qamada, kooxdan waxay kaashanayaan 11 kulan ugu dambeysay safar aadeen Man City, 11 kulan way guuleysteen. Dhammaan arrimahaas waxay muujinayaan in dabcan kooxda Borussia Mönchengladbach caawa waxba aan loo heenin, laakiin ogaada, Mönchengladbach waxay sameeyeen natiijooyin la yaab leh group stage Champions League, maadaama iska dhiceen kooxaha Inter Milan iyo Real Madrid si ay ugu soo baxaan wareegii 16aad. Macalin Guardiola wuxuu yidhaahday dhammaan ciyaartooyda kooxda City way caafimaad qaba markii laga reebo Nathan Ake. Sidoo kalena wuxuu ammaan ballaaran usoo jeeday kooxda Borussia Mönchengladbach oo uu ku tilmaamay naadi dabcan halis badan lagala kulmi karo. Macalinkan wuu yaqaanaa Mönchengladbach, xilliga uu joogo gudaha Jarmalka FC Bayern Munich hogaaminaya, kooxdu dhibaatada ku qabo waxay ahayd naadigan. Sidoo kale tan wuxuu qirtay ciyaartooyda qadka dhexe kaga ciyaaraan sida Florian Neuhaus, Christopher Kramer iyo Denis Zakaria inay yihiin ciyaartooy halis badan oo dhanka weerarka caawin karaan. Dhinaca kale markii aan fiirnay Marco Rose oo Borussia Mönchengladbach hogaamiye, wuxuu kulankan wuxuu leeyahay kulan qaasa maadaama aan wajahayno mid ka mid ah kooxaha Yurub ugu caansan. Waxaa rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, natiijo wanaagsan aan helno. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay Man City waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican, balse waxaan ku dadaali doonaa, ayuu ka dhawaajiyay, kubadda inaan u diidno oo aan dabcan la ciyaarno kubad cadaadis badan, sidoo kale tan aan kubadda ka heysano. Taas haddaan sameyno, wuxuu leeyahay macalinkan, Man City waan ka badin karnaa. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan fiirno waxyaabaha dheeraadka kulankan laga diiwaangelina, waxaa qayb ka ah ama soo qaadan karnaa dabcan kooxda Manchester City bandhigooda ugu fiican Champions League inuu yahay inay gaareen samafinaalaha xilli ciyaareedkii 2014 2015. Sanadka horena quarter finalka waxaa ku reebtay Olympique Lyon. Guardiola wuxuu doonayaa mar koobkan xilli ciyaareedkan dayacaad inaysan sameynin oo ay dabcan bandhigooda sii joogtayaan. Dhinaca kale daawadayaasha qambada, kooxda Manchester City weeraryahanka Sergio Kun Aguero kooxdan jecel gaara kala dhexay. Waxaa la xasuustaa xilli ciyaareedkii 2016 2017 inuu hat-trick ama saddex leeg ka dhashay naadiga Borussia Mönchengladbach. Saa darteed Kun Aguero caawa haddii la ciyaarsiiyo waa qasab shabaqood inuu gaaro. Daawadayaasha qiimaha badan, labada xilli ciyaareed kale ahayn 2015 2016 iyo 2016 2017, labadan kooxood group stageka Champions League isku arkeen. Saddex kulan waxaa guuleystay kooxda kubadda Cagta Man City hal kulan barbardhac ayay galeen 1-1, waana kulankooda ugu dambeeyay. Sidoo kale haddii aan fiirino waxyaabaha kale la diiwaan gelina, waxaa qaybka ee kooxda Manchester City waxay doonaysaa competitionka inay soo gaarto qaybihiisa ugu dambeeyay, maadaama uu yahay koob keliya ay dhibaatada gaarka ku qabaan. City markii la fiiriyay, daawadayaasha qiimaha badan, xilli ciyaareedkan waxay kaashan doonaan daafacooda awoodda badan iyo bandhiga joogtada koobabka Yurub ay ka sameeyaan. Keliya waxaa ka dhiman kooxdan koobka inay ku guuleystaan markii laga cabir qaato sideedda xilli ugu dambeysay, daawadayaasha qiimaha, inay soo gaarayeen qaybaha knockout-ka bugbaxda ee laga soo bilaabo xilli ciyaareedkii 2011 2012 ilaa iminka. Sidoo kale daawadayaasha qiimada, kooxda Man City waxaa u suuragal 19 kulan ugu dambeysay tartamada Yurub oo ay dabcan kooxdan aad ciyaareen, waxay ku dhaliyeen 48 gool. Waxay ka mid yihiin kooxaha goolasha ugu badan dhashay muddadaas. Weliba waxay guuleysteen 18 kulan oo ka mid ah, waxaa laga guuleystay oo kaliya saddex kulan, taasoo muujinaysa kooxda Guardiola markay safar yihiin iyo markay garoonkooda joogaan inay aad aad u fiican yihiin saddexda xil ciyaareed ugu dambeysay. Isku soo duub, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester City 14 kulan ugu dambeysay safar aadeen naadiga tartamada Yurub waxay guuldaro la kulmeen oo kaliya laba kulan. Sidoo kaleetana dabcan saddex kulan barbardhac ay galeen, dhammaan kulamada kalena way guuleysteen. Waxaa muuqata marka in City ciyaartan si weyn loogu saadaalinayo inay guuleysan karaan. Markaana soo qaadana kulanka xiisaha badan dhex maraya kooxaha Atalanta iyo Real Madrid. Ciyaartan lagu ciyaara gudaha Talyaaniga, gaar ahaan gobolka Bergamo. Kooxda Zidane hogaami waxay ku jiraan waqti aan fiicnayn marka laga cabir qaato ciyaartoy fara badan oo muhiim inay ka maqan yihiin, waxayna la ciyaaraan kooxda Atalanta xilli ciyaareedkan wax kasta laga filan karo. Labadan kooxood wadar ahaan tartamo Yurub waxay kasoo muuqdeen 53 jeer taariikh ahaan, laakiin 51 jeer oo kamid ah Real Madrid iskale, halka laba jeer oo kaliya u tahay ama dabcan xilli ciyaareedka labaad u tahay kooxda Atalanta competitionkan ay kasoo muuqanayaan. Real Madrid koobkan waxay ku guuleysteen 13 jeer, laakiin xilli ciyaareedka hore waxay ku hareen wareegga 16aad, halka kooxda Atalanta xilli ciyaareedka ugu horreeyay kasoo muuqdeen koobkan ay gaareen dabcan qeybaha loo yaqaano quarter finalka. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Atalanta macalinkooda Gasperini wuxuu sheegay in kooxda Real Madrid mar walbaba halistooda ay badan tahay, sidoo kale tana caawa ku dadaal inay ka faa'iideystaan natiijada hortaalo. Gasperini wuxuu leeyahay kulankan kaliya ma go'aamin doonto natiijada ciyaartan kasoo baxdo, maadaama laba lug la ciyaari doono. Sidaa darteed macalinkan Talyaaniga wuxuu ku booriyay ciyaartoyda Atalanta in labada lugba si fiican u ciyaaraan. Sidoo kalena wuxuu leeyahay Madrid waxay ka mid tahay kooxaha adduunyada ugu wanaagsan. Dhinaca kale Zidane markii aan fiirno, asiga wuxuu leeyahay kulankan waxaa u imaanay gudaha Talyaaniga guul inaan gaarno. Wuxuu leeyahay waan ognahay daruufaha kala duwanna haysto, balse wuxuu leeyahay ciyaar kasto haatan waxay noo tahay final, maadaama la joogo qaybihii dambe xilli ciyaareedkan. Waxaan ku qasbanno ka dhawaajiyay macalinka annagoo daruufo kala duwan qabno kulanka inaan guuleysano. Real Madrid kulankooda ugu dambeeya La Liga Spain ciyaareen waxay 1-0 kaga badiyeen kooxda Valladolid. Sidoo kalena kooxdan waxaa u diiwaan gashan lixda kulan ee ugu dambeysay ciyaareen shan kulan kamid ah guuleysteen, waxayna ku jiraan haatan kaalinta labaad ee kala sareynta La Liga Spain. Naadiga Atalanta waxaa u diiwaan gashan lixda kulan ee ugu dambeysay ciyaareen saddex kulan kamid ah guuleysteen, laba kulan barbardhac galeen, kulan waa laga badiyey, laakiin waxay niyadda ku dhisanayaan kulankooda ugu dambeeya bilowga toddobaadkan inay 4-2 kaga badiyeen kooxda Napoli. Sidoo kaletana haatan ay fadhiyaan kaalin shanaad ee kala sareynta Italian Serie A. Markii aan fiirino shaxda macquulka ee Madrid kusoo geli karaan, goosh waxa uu qaban doona Courtois si u badan tahay, Vazquez, Varane, Nacho, Mendy iskaashan doonaan Kroos, Casemiro, Modric, halka Asensio, Vinicius iyo ninka lagu magacaabo Diaz ee dhanka weerarka noqon doonaan. Kooxda Atalanta waxay kaashan doontaa ciyaartooyda dhanka weerarka awoodda badan sida Duvan Zapata iyo ciyaaraanka waqtiga fiican ku jira lagu magacaabo Luis Muriel. Saa darteed ciyaartan waxaa lagu saadaaliyay, daawadayaasha qanbada, markii aan fiirno predictionka ama saadaasha shabakada Scored, in kooxda Atalanta 2-1 ay ku badin doonaan, maadaama naadigan ay kaashanayaan 11 kulan ugu dambeeyay garoonkooda ku ciyaareen, hal kulan kaliya laga badshay, sideed kulan kamid ay guuleysteen. Laakiin kooxda Real Madrid waa naadi wax walba laga filan karo, balse predictionkan saadaasha idinkan aragtidiina ka dhiibta haddii kooxda Atalanta kulanka caawi ay guuleysan karaan. Daawadayaasha qiimo badan, kooxda Atalanta xilli ciyaareedka hore waxay dhibaato xoogan u geysteen naadiga Valencia markay marxaladan oo kale isku arkeen. Haddaba Real Madrid dhibaato ma loo geysan doonaa, maadaama kooxaha Isbaanishka naadigan jecel gaar oo kala dhexeeyo? Balse Madrid waxaa le waxay niyadda ku hayaan xilli ciyaareedka hore City inay ku reebto marxaladan oo ma doonayaan 2 sano isku xigto marxaladan kooxdan inay ku haraan. Sidoo kale Madrid, daawadayaasha qiimaha badan, 25 jeer ay kasoo muuqanaya UEFA Champions League sida group stageka looga dhigay, waa kooxda ugu badan, waxayna isku mid yihiin Barcelona. Laakiin Barcelona waxaa la dheeryahay in xilli ciyaareed kasta kooxdan ay kasoo muuqanayso koobkan wareegga 16aad ama qeybaha bogbaxda ay soo gaarayaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa u diiwaan gashan kulankooda ugu dambeeyay oo ay gudaha Talyaaniga soo boqdeen inay 2-0 kaga badiyeen kooxda Inter Milan. Haatan waxay sii marayaan shan kulan oo isku xigta gudaha Talyaaniga imaanayaan kooxdan wax guuldaran aysan la kulmin, halka dabcan sideeda kulan ee ka horeysa dhibaato ay ku qabeen imaanshaha gudaha Talyaaniga inay guul ku gaaraan. Isku soo wada duub, ciyaartan saadaasha waxay u badantahay Atalanta inay badin doonto. Idinkana saadaashiina ka dhiibta, halkan luguma kala bixi doono. Dhinaca kale, kooxda Barcelona caawa waxay la ciyaaraan naadiga Elche. Markii aan firnay team news akhbaaraad kulankan, macalin Koeman wuxuu sheegay dhammaan ciyaartooydiis kooxda inay caafimaad qabaan, ayadoo shaki la gelinayo kaliya ciyaaraanka lagu magacaabo Ronald Araujo. Waxaa lagu wadaa Gerard Piqué, Clement Lenglet inay iska garab ciyaari doonaan, inkastoo dabcan le Piqué, Umtiti ayaa macquul inay wada ciyaaraan, halka Firpo iyo Mingueza ay garbaha ciyaari doonaan.
Pjanic iyo Busquets, Roque Bija iskaashan doonaan. Messi, Dembele, Trincao dhanka weerarka ciyaari doonaan. Kooxda Elche waxay ku jiraan kaalin 18aad, waxay leeyihiin 21 dhibcood. Barcelona waxay ku jiraan booska afraad, waxay leeyihiin 47 dhibcood, laakiin haddii caawa ay guuleystaan kaalin saddexaad ay imaan doonaan, waana qasab ayay ku tahay kooxda uu hogaamiye Koeman inay kulankan guuleystaan si ay qayb kaga ahaadaan dabcan loolanka La Liga Spain. Waxay kaashan doonaan Messi xilli ciyaareedkan 16 gool shabaq kuubsada La Liga Spain, laakiin Barcelona dhibaatadii qabaan waxay tahay ciyaaryahan kale ma jirto oo xitaa 10 gool soo gaaray dhanka La Liga Spain. Waxaa kusoo xigay Griezmann oo lix gool kaliya shabaq kuubsaday. Barcelona, daawadayaasha qiimaha badan, waxay niyadda ku inay ka badin karaan kooxda Elche oo ku guuldareystay sideedda kulan ugu dambeysay safar La Liga Spain soo aadeen wax guul inay gaaraan. Haddii taasi laga cabir qaato, waxay u badan tahay Barcelona inay guuleysan doonaan. Naadigan waxaa u suura gashay, daawadayaasha qiimaha badan, sideedda kulan ugu dambeysay kooxda Elche la ciyaareen inay shabaqooda ka difaacdaan. Barcelona, daawadayaasha qiimaha badan, lixda kulan ugu dambeysay kooxda Elche la ciyaareen way ka guuleysteen. Sidoo kale 13 kulan ugu dambeysay La Liga Spain kooxda Barcelona ciyaareen wax guul daraan aysan la kulmin, inkastoo bilowgii toddobaadkan si niyadjab ku dhahan barbardhac 1-1 ay la galeen kooxda lagu magacaabo Cadiz, balse ciyaartan waxaa lagu saadaaliyey in kooxda Barcelona 3 gool eber ku badin karto. Guud ahaana barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha intaasaan kusoo celinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.